Inaadan waa mid wanaagsane, modelkaad wadatay maaha mid madow. Nacam, midigta maiga xigtay xaqiiq. Hadda waa istuskii Muxubiye Cabdi Muse Warfaabay tiri marya uu haystay dawaarku maalin aanu ka doonnay anoo kuwii kala sidanana. Maxaad u malan lahayd magaalada gebigeeda anigaa mari lahaa, magacaagana raacay. Am sorry, waan ka xumayahay midhig laakiin yaan magacayga anaa kuu sheegi doonee. Bal horta sidaa iyo nabadgelyo. Haddaynaan isa seegin ood su-aashaa iga yeesho, sibaynu yeeli lahayd? Sideed yeeli lahayd bay tiri. Am sorry, waan ka xumay. Dee sawjad baan kaa dhigan lahaa, siday diintu bannaysay sawjad baan kaa dhigan lahaa. Haye, indhahaasa dhigoodu iyo samayskoodu macaanyina saxarku yaanu ku doolina, muraayadtii u sarraysaan korkaaga saari lahaa markaad suuqa maraysaad keligaas inka taagi odhedho silis weyn oo ballaaran oo sawirkeennu ku yaallo, innagoo ah sidaana qoortaan ku sudhaayo xaamadaa saari lahay. Bil sideedii manina hiba manina, you understand my language? Dahabaa sarsar moodo gedigii sanqanayana suxulladan ku gelin lahaa qalalala. Ilaa waxaasay sawjadeydii rumaada oo saddexaan ku qabaa, dharka kii u sarreeyey xalintiisa sidaysa baan korkaaga saari lahaa. Hayaay, kamihiisi naqsaad soon kusoo xidhan leh. Waynu soo bixinay tagaasidaa susumaysaa. Sinjigii u dambeeyey, sinjigii ka dambeeyey, noocan haatan socda ayaan ku soo saari lahaa. Suuqaasaad soo maray oo homankaa socon lahaa. Waynu soo noqon lahay, waynu soo helnay. Saf dhan oo sac baa xigi lahaa, saf dhan oo ku sugayo soo dhowinta u qorsan baa ku salaami lahaa. Kursigaa salka saartana sawir baa xigi lahaa. Qac sancadii u dambaysay miisigaa socon lahaa. Guri barwaaqa guulow, gabadhu gaali dumar iyo dani hoggaansan guulow, ninkuna gees taliyiyo beelo galqaaday guulow. Waynu soo kicay, keegii baan sari lahaa, kolkaasaan ku siin lahaa adiga, kolkaasaad sari lahayd, sideedii baad yeeli lahayd onkaasaad siin lahayd aniga. Ubax weyn oo samaysan ayaan qoorta kuu sudhi lahaa, markaasaad saari lahayd oo aad anna ii sudhi lahayd. Waynu soo kici lahayd, minxiistaa socon lahaa, minxiisadaa socon lahayd, waynu soo heenlay, waynu soo xidhan. Haddaba rabshada ugu weyn halkaasay ka bilaabmaysaa, saas dhacdeen ha, waayo nin dagaal ku socda sibiil iyaa muuminiin sidiisaa ka dhigay sidiisaa ka dhigay. Ila waxaa tay sawjadeedii rumaado saddexaan ku qabaa. Markaasaan soo kicila, ila waa soo marhaadsanahay haddaad caanaysiiso. Markaasaan soo noqon laha, sidii baynu yeeli lahay. Salaadaan kicila, sodohdii iyo soddonkii iyo seedigii walaalkaa weeyaan ikaa siiyey baan soo salaami lahaa, waan sabootiyi lahaa. Markaasaa soo noqon lahaa, sidii baynu yeeli lahaa. Hawsha qaran halkaasay ka soconaysaa. Waxa weeyaan yacnihii sulufta hadle, abaaraha socon leh, ummaddaa isa seegtiyo Soomaalidaasaa heshiin lahay. Sidii baynu yeeli lahay. Imikadaa qudhigeedana sidii ayan lee soo bax, aan suuqa aadnee soo bax, sulufta tuuree soo bax, sifayna laabtee soo bax, sariirta tagnee soo bax, haseexanaacee soo bax. Dhag ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo iyo caafimaad ayuu gaarsiiye. Waxaan leeyahay raggu meel kastuu kala joogo, war waxaa maalintii ee ka daaya oo heega iyo inala habsaamaysa saadihi hee sida dumarka, sidaa dumarka carruurta u roonaada oo gacanta qabta oo la jooga oo la saara oo carruurta iidsiiya.
Dumarkuna waxaan leeyahay noo fiirsanina sabinadini waxbaa naga siiyahay. Haa, wada